Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebilaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay ayuu su-aashan weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, waxaan rabaa duco aniga qaas i ah oo aan kugu baryo oo aan ku ducaysto oo waqti walba aan kugu soo dhowaado ayaan rabaaye, Ilaahayow ducadaas isii, buu yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu Nebilaahi Muuse arrinkaa weydiiyey, Ilaahay waa u jawaabay. Waxaa lagu yidhi: Muuse, waxaa tiraahdaa laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu Nebilaahi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahayow, laa ilaaha ila Allah addoomankaagii dhammaantood way dhahaan, macnihii kulli addoomankaaga way dhahaan laa ilaaha ila Allah. Aniga waxaan ku weydiiyey ma ahan waxay wada dhahaan dadkee, mid ani qaas ii ah waaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa lagu yidhi: Muusow, laa ilaaha ila Allah qadarkeeda iyo qiimaheeda iyo awooddeeda haddii lagu tusaaleeyo todobada samo, todobada samo haddii lasoo qaado oo miisaan la saaro, oo todobada dhul lasoo qaado oo miisaan kale la saaro, oo laa ilaaha ila Allah lasoo qaado oo ayadana miisaan la saaro, waxaa guuleysan lahaa, waxaa guuleysan lahaa oo markaas waxaa weeyaan oo adkaan lahaa oo qaalib noqon lahaa laa ilaaha ila Allah. Haddaba laa ilaaha ila Allah ayaa waxay ka culusaan lahayd todobada samo iyo todobada dhul dhammaantood. Waxaa ka culays badnaan lahaa laa ilaaha ila Allah. Inaba caadi maahan. Waa ducooda markaasi Nabilaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay kala balamay inuu ducadaas Ilaahay ku baryo tabaaraka wa tacaala. Qofkii marka waxaa weeyaan markuu Ilaahay baryaayo, haddaba markuu Ilaahay baryaayo oo dhahaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ama laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam wagayra dalika, ama wax intaa lamida dhaho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaas maadaamuu Ilaahay uu baryay, Ilaahay addoonkiis waa ka farxinaya, waxa uu doonuuna siinayaa oo addoonkaas uu rabay baa Ilaahay siinaya tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa noola gudboon inaan ducooyinkan qaaska ah oo ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala la siiyey oo waxaa weeyaan markaasi wan wanaagsan inaan Ilaahay ku barino tabaaraka wa tacaala. Guuleysta, Allah idin barakeeyo. Aan carabkeena ku badino qowlka kariimka ah oo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Haddaan nala soo gaartay walaal, commentiga insha Allahu wixii aragtidaada kusoo qor. Baaraka Allahu fiik. Intaa muuqaalka xig ka gaarin waxaan kaaga tagay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.